Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha le, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtiin, kaniinigan ha la soo gato. Kaniinigan waxaa ku jira saddex fitamiin miya mise afar? Kow, labo, saddex, afar. Afar fitamiin ayaa ku kulansan. 240 waaye. Intaad hal hal xaba soo gadi laheyd, hal dhalo ayaa lagugu soo aruurshay. Marka waxaan idiin sheegayaa, fitamiinkan ka faa'iideysta. Dadka aan wadankii joogana waa u diri kartiin. Marka waa ujeedin, calcium ayaa ugu koreeya. Calciumka dadka naga waaweyn oo waaweyn iyo yaryarba waa u baahannahay. Aan maaragtay, waxaa kaloo ku jira magnesium, maaragtay, waa waxyaalaha murqaha u fiican. Dadka waa aragtan, maaragtay, way wada dhutinayaan, rag iyo dumarba wada dhutinaa. Maaragtay, magnesiumkaas ayay u baahan yihiin because waa muruqa. Muruqu markuu adkaado, qofku wuu dhutinaya. Aan since s aan Z I N C daas ayadana waa fitamiin kale iyo fitamiin D. Annaga Soomaali haddaan naqan, fitamiin D baan wax ka naqaanaa iyo calcium, laakiin midkan murqaha badanaa ma naqaano. Especially magnesiumkaas aan maaragta wuxuu aada ugu fiican yahay dumarka, maadaama dumarku ay dhalaan, howl badan ay soo maraan, fool, ilmo caloosha kusoo qaadaan. One a day, maalintii hal xabo ayaad cunaysaa. Waa kaas, waad arkaysaa, supports healthy bones iyo maaragtay muscles waa ku qoranta, ma ujeedaa? And reduced, ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waxaasoo dhan halkaasaad ka akhri kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalintii hal xabo maaragtay murqaha ayuu u fiican yahay, lafahu u fiican yahay, dhiigga socodkiisa ayuu u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay maaragtay waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo dee caafimaadka ah oo anagu hadda aanan sharixi karin, because caafimaadka haddaana baran wax badan ma sharixi karno. Marka afar fitamiin inta calcium mid ah, mid magnesium ah, aan mid zinc ah, mid vitamin D ah, afar xabo intaad soo gadi laheyd hal meel buu kugu urursan yahay. Maalin kasta hal xabo ka laq. Meel qaanadaha kijada ah ood markasta aad furfurtido indhahaagu ay ku dhacayaan, laakiin qabow ah dhigo. Aan dhalinyarada waaweyn way kula cuni karaan, sida maaragtay teenagerka oo kale ha la siiyo. Teenagerka badankood maaragtay waxay u baahan yihiin fitamiino, maadaama ay orodkoodu iyo ay badan yihiin iyo maaragtay iyo ayaga ruuxooda imtixaanada, caruuraha xataa imtixaanada gelaya way u fiican tahay. Marka insha Allah bilkariim, ageka xitaa maaragtay waa adugu 16 wixii ka koreeya inay tahay baan u malaynayaa. Hadda halkan kuma arko. Marka 16 jir wixii ka koreeya inay tahay baan u malaynayaa badanaa. Aan waayo 16 jir wixii ka hooseeya badanaa waa caruur. Marka Ilaahay idankiis fitamiinkan dadka waaweyn ha loo iibisho. War dadka waaweyn oo wada dhutinaya ha soo gataan, adinkuna maaragtay u iibiya. Waa taas, afar waxyaalood ayaa maaragtay uu ka kooban yahay lagu dhahay, ma ujeedaa? Waa talkaas kale lagu qoray, lambar 4 ay ku qoran tahay, Ilaahay idankiis. Marka sidaasan maaragtay inkugu sheegahayay. Waxaa kaloo ku saacidahaya dadka shaqeeya weliba, waxaa kaloo ku saacidahaya kariimkan Deep Heat. Deep Heat, ma ujeedaa? Deep Heatka la yiraahdo macnaha waxaa weeye kuleylka hoose. Waxa weeye aad buu kuu anfacaya isagana. Murqaha iska mari hameenkii markaad seexanaysid, murqaha cagaha hoose xitaa hadday ku xanuunaan mari, aan cagaha hoose mari, aan garbaha mari, murqaha mari, laakiin ka qubayso subaxdii. Inaad ka qubaysatid ama shukumaan qoyan aad iska mari sidaa kuu fiican. Bayn hadduu meel kaa haya mari, waa kaasaa, ma garatay? Markaad weliba seexanayso, bustaaga aad gelaysid, banaanka inaad ku marsatid maahan, because jirkaagu wuu furmayaa, hadhow dabaylaha ayaa ku geli kara. Labadan haddaad si joogta aad u isticmaashid, kaniinigaasna aad laqdid maalintii, habeenkiina koror xanuunka iyo murqa xanuunka aad ka marsatid kan iyo wax allaale wixii jirkaaga maaragtay xanuuna kusoo saa-ida, waxaan aaminsana Ilaahay idankiis inaad faa-iido badan aad ka helaysid oo maaragtay aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda intaasaan rabay inaan idin sheego. Guul iyo gobonnimo. Walaalaha iyo maaragtay waaridka iyo hala gaarsiiyo, dadka waaweyn ha loo iibiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share, comment, like, asxaabta gaarsiiya, meel kasta ka rida. Ilaahay wixii khayr hana waafajiyo, dadkeenana Ilaahay ha guuleeyo, caafimaad iyo cimri dheer. Murqaha ogaada, haddaadan la dadaalin Oodan magnesiumkaas aadan cunin, dad waxaa jira cuuryaamay oo muruqu markuu adkaado qofku ma kici karo, lugti ma kala bixi karo, waa isagii isku soo kogaaya, lugtia laamayda, ma soco karo, ma shaqaysan karo. Marka fadlan fitamiinada hala cabo, hala cuno, biyo hala cabo tiro badan oo cad, aan baastada iyo bariiska ha laska yareeyo. Kolle waa cuntadinadii, laakiin qudaar tiro badan, qudaar tiro badan oo cagaara oo aada huuriday maaragtay ku gees cun, insha Allah bilkariim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.